Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuuma soo dirin, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ilaa naxariis ayaan kula soo dirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtu waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinoy, dadka mu'miniinta ahow, ku salliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadani waa xalaqadii 32aad oo ka hadlaysa dacwadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diidmadii Quraysh ay diidaayeen oo ay mas'uuliyadda ah inay joojiyaan ay isku dayaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ballan qaaday inuu dhammaystiraayo oo ay faafayso. Laakiin ayaguna waxay la tacaamulayeen, ay ka soo horjeedeen oo la dagaalamayeen oo ay la ficiltamayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadii u dambaysay waxaan ka soo hadlaynay Quraysh oo ku soo weerartay 10,000 oo askari, 4,000 oo Quraysh ah iyo 6,000 oo Qadafaan ah oo Madiine hareereynayay. Taas ayaa u dambaysay weerar dambe lagu soo qaado Madiina Almunawara. Hadda waxaan ka hadlaynaa xalaqadii 32aad. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, Quraysh oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ciidan wata oo Maka ugu yimid oo ay heshiis la galaayaan oo heshiis uga noqonaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna inuu soo cimraysto u yimid. Heshiiskaas sow ku dhacay? Maxaana lagu heshiiyey? Intaas ayaan ka hadlaynaa haddii Alla yidhaahdo. Qur'aanka ku soo degana insha Allah xalaqooyin dambaa uga hadli doonaa biidni illaahi alkariim, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yidhi. Marka soo ku bilaabatay Sulxul Xudaybiya, soo ku bilowday Xudaybiya? Arrintaas waxay ku bilaabatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku riyooday asiga iyo asxaabtiisa oo soo cimraystay oo cimro ku tegey Maka Almukarama, oo Kacbadii furaheeda la siiyey, oo soo dawaafay, asxaabtiisa ay la socdaan, qaarna madaxa ay xiirteen markay cimraysteen, qaarna tinta loo jaray oo ay gaaggaabsadeen. Arrintii ayuu la wadaagay asxaabtii. Markaasay farxeen, waxayna u qaateen inay sanadkaas ay tegayaan oo ay soo cimraysanayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diyaar garoobay inuu cimrada aado, wuxuuna faray asxaabtii inay diyaar garoobaan. Dadkii Madiine bannaankeeda degganaa oo reer baadiyaha iyo Carabtii Madiine ku hareereysnaydna farriin ayuu u diray si ay u raacaan. Asxaabtii way diyaar garoobeen, way raaceen ayagoo wata seefaf galkooda ku jiro oo aan ahayn tii dagaalka weyn loogu tala galay, laakiin wax yaroo dadku markay safraayeen ay qaataan ahayd, laakiin seeftooda way wateen. Sidii markay ku aadeen oo ay inay cimraystaan ay Maka Almukarama ay u tageen, Quraysh ayaa maqashay. Ciidan ayay u diyaarisay oo Maka ka difaaca oo ka hor istaaga inuu cimraysto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu meel dhexa sii maraayo oo Maka u dhow yahay ayaa nin uu dirsaday oo ilaalo ahaa, indha indheen uu u dirsaday, ayaa wuxuu ku soo warceliyey in Quraysh dagaal u diyaar garowday. Weliba qolooyin Quraysh la taxaaluf ahaa oo afar qabiil ahaa oo Axbaash la dhihi jiray in ayaguna ay dagaalkaas ay dhinac ka soo jeedaan. Qabiilkaas amba Axbaashtaas meeshii ay degganaayeen uu dhex maraayay. Asxaabta wuxuu talageliyey in kuwan dagaalka Quraysh la galaya oo dhinaca Quraysh ka soo jeeda inaan la dagaalanno.
Oo maadaama deegaankooda la maraayo, xaasaskooda iyo carruurtooda la qaniimaysto, ambase in aanan la dagaalamin oo aan la dagaalanno keliya cidda waddadeenna istaaga oo waddada naga celiya, laakiin aan cidna la dagaalamin oo aan soo cimraysanno, waxaan la dagaalamaynana ay noqdaan waxaana hor istaaga bes. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu socoyey, waddadii ayuu beddelayey, wuxuu waddo kaloo wuxuu maray aan ahayn waddadii laysla yaqaanay, qartateex amba waddo oo aan ahayn waddadii la mari jiray. Dhinac kaleu ka soo galay Maka Almukarama, meeshii ay ku diyaargaroobeen waa u gooyey. Xudeybiya markii hashii ay marayso nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saarnaa oo Qaswaa magaceedu ahaa, way fadhiisatay, inay kacdana way diiday. Asxaabtii ayay dhaheen, Qaswaa waa kici weysay, inay kacdo way diiday. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maysan diidine, waxaa xabisay oo socodkii u diiday Ilaahaygii maroodigii Abraha oo alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil Ilaahay suuraddaas uga hadlay. Maroodigaas Ilaahaygii xabisay oo inuu Maka dhinaceeda aado u diido fadhiisiiyey ayaa iyadana fadhiisiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kiciyey, wejigeeda jiho kale u jeediyey, way socotay, meelou dejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, heshiis kasta oo Quraysh iisoo bandhigto waa la gelaa. Inuu heshiis la gelaayo meeshaasuu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaal looga baaqsanayo. Quraysh ayaa u timid, dhowr qof ayay soo direen oo qofba war uu sido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u faraya hal hadal oo ah, cimraan u imid, dagaal uma imaanin, waa cimraysanaynaa. Nimanka warka u sheegay nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, dagaalay diyaar u yihiin, wax ay reebteenna ma leh, wax walba inay halaagaanay diyaar u yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhi hadal isku duubkiisa yahay, dagaal ha ka nastaan, aan isdhaafno, aan kala nabad galno, amba ha soo islaamaanoo muslimiin ha noqdaan. Hadday diidaan waan la dagaalamaa, ani qoorteydaba ha lagu jaree, amba amarka Ilaahay, Ilaahay sida uu doona ha dhacdo, amarka Ilaahay ha fulo, ayaga ha laga raayo, diinta ha faafto, ilaa aan ka dhinto waa la dagaalama. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna meel adaguu istaagay. Qurayshna waxay dhaheen ma yeelayno. Markii dambe nebiga wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab, uu yidhi u tag ee la soo hadal. Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhu, Cuthmaan binu Cafaan aa iiga habboone, u dir. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan binu Cafaan uu u diray radia allaahu canhu, waa u tegey, dhowr maalinuu la joogay, wuxuu la soo muxuu ahaa ka soo dhaadhicay arrintu, wayna diideen. Inta uu Cuthmaan jiray ayaa waxaa timid war been abuur ah oo dhahaysa Cuthmaan binu Cafaan Quraysh way dishay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal u diyaar garoobay. Markaasuu wuxuu heshiis iyo bayca cusub wuxuu la galay asxaabtii oo ah inay dagaalamayaan. Qof walba waa gacan geliyey, ballan ayuu ku qaaday inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka garab dagaalamaayo. Laakiin Cuthmaan binu Cafaan oo socdaa yimid radia allaahu canhu, dagaalkii noocaas ahaa oo loo diyaar garoobana meeshaasuu ku baaqday. Dad ayay soo dirdireen, mid ka mida wuxuu ahaa Suhayl. Heshiis ayaana la wada galay. Heshiiskaas wuxuu ka koobnaa afar qodob. Afartaas qodob ayaana heshiisku ahaa. Afarta qodob wuxuu ahaa qodobka koowaad in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka noqdo cimradan, uusan cimraysan oo meeshiisa ka noqdo, waa kow. Kan labaadna waxay ahayd 10 sano inaan la isdagaalin Quraysh iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 10 sano inaysan isdagaalin. Tan saddexaadna waxay ahayd labada dhinac inay isku celiyaan dadka ka soo fakada. Soo muslimiintii Quraysh ka soo tegaysay ayay diidan yihiin inay intay soo baxaan Madiine imaadaan sidii dhici jirtoo kale. Taasna heshiiskay ku jirtay. Waxaa kaloo dhacday oo qodobka saddexaad, soo koowaad wuxuu ahaa in uu nabiga calayhi salaatu wasalaam noqdo. Labaadna wuxuu ahaa 10 sano in dagaalka la joojiyo. Saddexna wuxuu ahaa dadka in la isku celiyo. Afarna wuxuu ahaa Qodobka kaloo afraadna wuxuu yahay qabiilkii la taxaalufa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu heshiiska ku jiriyo oo aan lala dagaalami karin. Qabiilkii Quraysh la taxaalufana inuu heshiiska ku jiriyo oo aan lala dagaalami karin. Asxaabtu marka waxay dhibsadeen qodobkan ah dadka ka soo carara Quraysh in dib loogu celinayo. Qof soo muslimay miyaa la celinaa? Taas ayaa ku adkaatay. Xalaqada dambe ayaan dhammaystiraynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Jazaakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.